Anigu waay adigu xumaynaysaa sabab?
Sababtoo ah aniga maadaama ood guur iyo mustaqbal iisoo bandhigatay ood gabadhana ka faaruqi weyday, ayaan siri maami bal habboonay, maadaama ku jecel jacaylkiisu runtaa soo baxdo. Ana adiga ku jeclaa weligiina waa ku jeclaa, maantana waa ku jeclaa, laakiinse intuu ka maseero ninkan maxaa ku dabageeya ha dhaho. Laakiin markaad waxba i weydiin weyday, aan arkay inaabad kala jecleen is ana niyaddaa iga dhimato, faraan ka qaaday inaad jecleenna way caddaatay aniga adan iga rabin.
Oo macnaha Ani adiga jeclay?
Aniga?
Ha.
Hadaanaan ku jeclaan, gurigaaga wax kasta laygu sameynayo laygu dhigayo ma joogo. Waxaan u jooga waa adiga dartaa. Ixtiraam adiga ku tira, ixtiraam ama jacayl adiga kuu qaba darteed baan isku nabaa maalin kasta.
Gabadhaas saaxiibadaa ah hadday gurigayga dambe soo gasho mise ninkayga meel uu taagan yahay hadday soo istaagto inay saaxiibtaa tahay waa iloobaya.
War hadda gurigaaga inay aniga timi ma ogi. Inay aniga isoo raadisay ma ogi, iyadu inta adaygay ku timaado ay ninku soo aadso maba lahaba, laakiin dee
Naaya, waa indhaha adagtay ada camal waayana waa ila darantay. Naaya, xadkaada ku ekow, xadkaada ku ekow. Naagtan guriga naag baa iska naagaa lagu qabaa.
Dumaashinimadaada Dumaashinimadaada ha soo dhaafin, xeerka dumaashinimada ha soo dhaafin. Waad khaldanta, iguma qaylin karti cunugaa dhashay.
Naa waa kuu qeylaya weli inaad dhagaha kaa qaraacaa fiican.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Ah, maami.
Samir.
Walaalkay.
Walaalkii.
Saate.
Khayr wallah.
Xaaladaada?
Iyo sita.
Way fiican tahay.
Fiican alxamdulillah.
Wallahi jawi Wallahi iska.
Warkiisii maxay saa? Meeshaadaana iska baashaalaysaa?
Meesheedaana iska camirin waan fahantahay.
Alxamdulillah.
Warkiisii.
Wallahi ku fiicanayni. Waxa waaye agtaadaa maraayay maraa isoo wacaysay. Odayaal meeshaan aan la socday horaan ka soo laabtay.
Haa, soo wacnay. Sax.
Haye.
Warkiisii ku degan yahay ma?
Alxamdulillah.
Yaa horta arrin aan ku soo wacay.
Maasha Allah.
Arrinka aan ku soo wacay.
Arrin khayr qaba insha Allah.
Arrin niyo madax xanuunkeeda wadata waa taliya. Maalin horey waa wada hadalna soo ma ahayn?
Aha.
Go'aanaa wada goynanay adiga.
Aha. Si fiican.
Ninka raggana waa kan go'aan goosto.
Iyo si fiican.
Ya.
Ah, sax waa.
Marka gabadhiini oo teleefonkii xataa haddaan ka sabarnay oo aan dhahay teleefonka mas'uuliyaddeeda anaa qaadayo.
Sax.
Weli dee gabadhii waa la daba taagan yahay suuqii bay mar labaad.
Oo yaa daba taagan?
Dee ninkii shalay dhehaysa teleefonkii buu iga qaatay.
Ha.
Aa weli rafaadinayo silac iyo rafaad.
Sabab uu ku rafaadina?
Madax xanuun ku haya.
Sabab?
Wallahi waan fahmi lahaa ani xataa waa garan lahaa.
Hay.
Ma fahantay?
Sax.
Marka arrinkaasoo jira maanta.
Nin horta arrinkaasi maalin dhexdaasi wuu soo yara gaaray.
Aye.
Ayadaana qabsatay oo waddada dhexdiisa ku qabsatay.
Asaga iyada?
Haa, ayaa wiilkii la dhashay yaray qabsatay.
Aa, dee waxa rabta ma ii sheegay maama?
May, anaa kuu huba saas ee tahayna isaga horta gacan kuma hayo.
Gabadhaas ma degdeg badnee mana hadal badnee.
Walaal, ayadaaba afkeeda igaga sheegtayba.
Ida afkay kaa sheegtay?
Oo dhahdayba maxaa la yidhahdaa, anu markaan arkay isagana uu dhahay teleefonkaaga dee anaa walaaladii igu dacweyna anaa kaa qaaday iyo waxbuu dhahay waa nin dhalinyaraa saas igu dhahay.
Haye.
Dadna aniga meesha ku qabsaday ay ku tiri.
Sax.
Calaa kulli xaal warniyahow ani waa xaliyeyoo wiilkana waa iska dhalinyaro ilaa haddana waaba la ahayba.
Haye.
Xaafadii ma joogo, dee meelahaas anigii igu dhuumanaya, ma fahanti? Marka calaa kulli xaal niyahow anaa xaliyey oo dee waxaasi oo dhanna dee caadi ka dhigay, ma fahanti? Dee kolley iyo kolleyba waxa hadda dhibaato kusoo gaarayana ma lahan. Dee adiguna ninkaaga waa inaad ka xalisaa.
Diyaaro, dhankeeda waan ka xalina, laakiin niyo aad iyo hadal ina iga damaada ma rabin.
May, may, May.
Nin ragaan ahay waa noocan dee inaa meesha ku ceebo waa laga qurux badan yahay, ma fahantay?
Kuma ceeboobeysid oo adna kuma ceeboobayo, adna kuma ceeboobaysid, adna kuma ceeboobayo.
Adiga gurigaas mas'uuliyaddeeda ninka haayaa tahay yaa meesha jaca kala dhe dadkaas.
Aniga igu halleey, ma fahanti? Waxaana waa waxba isma dhaam, waa isma dhaantii dhasho. Isagana waa waxa iska dhalinyaro laftiisa iska budo iska dheeriya. Markaa aragtidna qof weyn baa u malaynaya hadda. Iyadana waa iska dumar.
Sax.
Ma fahanti?
Aye.
Marka calaa kulli xaal waxaa Samiir mar dambe kuugu soo noqon mayso. Anna hadda waxaa waaye dee howlo kale iyo odayaal kale aan u socday, dee waxaasi dambe ma soo noqonayso. Sida kale warkiisii maxay saa?
Wallahi jawi degan arrinkaas uma stress igu hayo.
Ha, ma soo noqonayo, ma soo noqonayo. Midda kale waxaan ku weydiinaya, gaari baan rabay saaxiibow.
Gaari maa rabtay?
Ha.
Haye.
Kulli gaari baabuurtana waa gadiina u malaynaa.
Waa gadnaa, haa.
Baabuurna waan rabay, ma fahanti? Midda kale maxaa la yidhahdaa, adiga haboon wax ma idinka dhexeeya? Xiriir ma idinka dhexeeya mise waa isqabtiin?
Xiriir naga dhexeeya.
Ma isqabtiin?
Maya.
Dee ma kala tuurta arrinkaas?
Waa kala tuuraya, laakiin arrinkan haysto ma ujeedo walaal macaan. Inaan dee meeshaan wax ka soo saaro qarashaad fiican. Guurka laftiisa degdeg igu soo degdeg maaha.
Waa iska imaanaysaa, waxaan oo dhan waa iska imaanaysaa.
Wax walba iska imaanaysaa.
Iska imaanaysaa, ha. Insha Allah kulli gabar fiican waaye sakaafa kan. Insha Allah, haye haye.
Ilaali qoftaan iya.
Haye walaal, haye.
Haye walaal, haye.
Fiiri, Walaalay macaaney, labadeenna yaa isku xadgudbin, gurigayga iga bax.
Maxaa qaldan?
Waxa qaldan adna waa ogtay, waxbaa ismoogaanin.
Maxaa qaldan? Wax qaldan?
Naa waxba maskiinaha iska dhigin. Naagta oo guriga imaanayso saaxiibada ahayd inay ninkayga ku dayda, ninkayga rabte.
Naagte?
Waa ogay wax walba.
Naagte?
Naagta xun oo dhudhugsan oo isku dhex jirta, gaaban la sheegay, waa ogtay adbo.
Oo khayr baaba sheegaysaaye, hadday iska helaan ma dhib ba? Ani maba ogiba, waa ma ku farxi lahaaba haddaan ogahayba.
Ma maxaa tiri?
Haddaan ogahay waa ma ku farxi lahaa, laakiin maba ogiba.
Horta fiiri, saa doqon iigu malaysid meehi, saas waa ka fariidsanay saaxiib.
Dhegeyso.
Ma fahanti?
Dhegeyso, hadda ma iska heleen mise dee waa isla hadleen bas? Bal adigu iga dabagee, adaaba sheekada hayeen, ani maba la socon ba warkaad sheegaysiin. Haddayba iska helaan waaban ku qanacsanaan lahaa.
Waxaan kuu sheegaa.
Walaalkay iyo saaxiibkayga anaa isku dari lahaaba.
Aniga wax kasta Aamus.
Ani
Wax kasta waa u dulqaadan karaa ani, laakiin maami maalin Gurigan bedelka beriga ku dul wareegsan jirtaa, wax walba ka samayn jirta, waa kaa aamusi jiray, laakiin ninkayga haddaa kusoo dabalaabatid, walaalkaa inuu yahay xataa wejigaasaa qalab kugu yaalaan ku dhahay, Wejigaasaa kaa bedelaa, wallaahi maa joogtid.
leedahay. Ninkaa Walaalkay waaye, walaalkay. Waxaan kuu sheegay, aniga waa walaalkay baan ku ma fahantay inaan
Naa walaaltinimaa ku qaraabanaya, walaalkaa abrisadaa tahe, god walbana adaa la rabtide, walaal adi camal miya?
Haddaan ogahaan ku dhahay, maba ogiba. Hadda hadal aanan ogeyn baad ii sheegtay, laakiin haddaanba ogahayba anaaba isku qalqaalina, laakiin maba ogiba, adaaba hadda ii sheegayaba, waxaanan ogeyn baad iga dhaadhicinaysaa.
Maxaa tiri? Anaa isku qalqaalin lahaa.
Ha, dee maba ogiba, laakiin haddaanba ogahay waa isla jeclaan lahaa.
Hadda anaa dhintay. Markaa ninkayga naagu qalqaalinaysa anaa
Waa isla jeclaan lahaa. Waaban isla jeclaan lahaa, laakiin maba ogeynba, arrin aanan ogeyn baad hadda ii sheegaysaa oo aan ku farxayba.
Inaa iga xishooto ma fiicno.
Dimaashaday baa tahay, ma ani afaris maba ogeynba, laakiin haddii aan yani ogahay baan ku dhahay, waaba ku farxi lahaaba, maba ogeynba, wayba ii fiicnaan lahayd. Sababta qoftan waa fahansana, qofaan dabeecaddeeda aqaano, aan saaxiibnahay waaye, laakiin maba ogeynba. Hadi waxaas yaa kuu sheegay?
Wixii ii sheegay iska daa simanay. Gabadhaas saaxiibadaa ah haddee gurigayga dambe soo gasho mise ninkayga meel uu taagan yahay haddee soo istaagto inay saaxiibtaa tahay, waa iloobaya.
War hadda inay aniga timi ma ogi. Inay aniga isoo raadisay ma ogi, iyadu inta adaygay ku timaado ay ninku soo aadso maba lahaba, laakiin dee
Naaya, waa indha adagtay, ada camal waayana waa ila darantay. Naaya, xadkaada ku ekow, xadkaada ku ekow. Naagtan guriga naag baa iskale, naagaa lagu qabaa.
Dumaashinimadaada ha soo dhaafin, xeerka dumaashinimada ha soo dhaafin. Waad khaldanta, iguma qaylin karti cunugaa dhashay.
Naa waa kuu qeylaya weli, inaad dhagaha kaa qaraacaa fiican, inaad sun biyaha kugu daraana fiican.
Ani ma ihi dee naagtii ma ihi, naagta halkaasay joogtaa, u tag.
Naagta adaaba kaa dhex arkooya, naaya.
Naagta intaad u tagtid, ninkayga maxaad u hadashay?
Adaa gurigaa
Ani
Naaya, naagta adaa u alalaasto, gurigaan amarkaagay kusoo gashay, waana ogay siman waxaa wadid, ma fahantay?
Kuu sheegay.
Inaa waxaan dhacdo damacsan tahay.
Ani naagti ma ihi. Naagta haddaad rabtid gurigeeda ugu tag, ninkayga maxaad ula hadashay dheh, laakiin ani ima dhihi kartid maamin, lama hadli kartid, anu ila dhashay ma dhihi kartid, laakiin ayaga haddaad ka xanaaqsan tahay.
Naa waa ii fiicnaan lahayd aan ku dhahay maami, haddaa kaa xaaramtimeenaa, waa kaa xaaramtimeen lahaa mar hore.
Igama xaarantimeyn kartid, saad iga xaaraantinimeyn kartid? Laba qof oo isla dhashay laba xaarantin liskama xaaraantinimeyn karo.
Naa wada dhalashadiina waa shaki ku jiraaba.
Laakiin adiga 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 lagaa xaaraantinimeyn karaa oo saddex ku keenta, laakiin aniga igama xaaraantinimeyn kartid. Anu ila dhashay, dhiiggayga waaye, se iga xaaraantinimeyn.
Dhiig maa leedahay adi? Dhiig maa leedahay?
Maxaa dhiig?
Dhiig maa kugu jiro?
Maadaa iga miiray? Intaad saliiga qaadatid kaale iga miir.
Dhiiga xaaraanaba kugu jiraba, dhiig maba ahanba waxa kugu jiro.
Masayr baa ku haya. Naag masayrsan ma xumid.
Macasi xun.
Sacdiyo, maxaa waa fikiraysaa?
Abaya, Waa fikiraya naagtii xunta meeshaan is dagaalna koo dheh.
Hee.
Naagtii maami la dhalatay.
Waxaan Kaasii qaadeen, maxaa isku dagaasheen?
Naagtaas way kibirsantay, gurigan ayay ku socotaa kow dheh.
Haya.
Laakiin aniga wax hal waxaa kaa rabaa habboone, gurigan sidaa shalay warkaas iiga soo dabageysay, wax walboo ka dhacayna ii soo dabageysay, naagtaana jagada ee walaashiis haysato adaaba gurigan kaa siinaya.
Dhegeyso horta abaa, horta adiga gabadh walaashayaa tahay, badankaa gurigaaga badan kama waraysido, daacad baad intaad iska noqotad faraha uga qaado oo hawla wax marad aroos tagtay marad naxariistid.
Dee waxaa isdhahay Dumaashidaa waa xumaan kulama rabto.
Sax Dumaashadaa sunta ugu weyna guriga ku dhex fadhido weeyaan.
Sax.
Saa karta ma?
Ah.
Hase ahaatee anigana intaa iyo in ka badan baa isku leenahay, wixii aan maqla iyo wixii soo kordhana inaan intaan kuu sheego. Weliba marka weliba waxaan jeclaan lahaa marka aad qof joogoo kale inaan kusoo waco, saa ugu dulqabatid, saa garta ma?
Sax.
Wax walba saa u caddaadaan, waa la yidhi, waa la yidhiba saad uga baxdo oo iyaga oo fadhiya markay saa noogu yimaadaan intaan kusoo waco ku dhahdo kaale, waa la taagan yihiin, jag aad soo carartid.
Waa mahadsan.
Saa garta ma? Anigana maxaa la dhahay dee walaa aan dumar baana, waa dareemi kartaa anoo de iminka nin i qabo, ninkayga naa kala shukaansanaya, xanuun waan weeyaan.
Xanuunkaasaa kolley kula dareemay. Waxaan kugu soo sheegayna waa damqashaa aan kaa damqaday.
Waa mahadsantahay abaay Habboone. Saa kuu necbaa iyo saa kuu xumeyn jiray iyo saa iigu wanaagsantahay ma islaho, kow dheh. Laakiin naagtan dumaashiday ah abrisad waaye. Maantana horta qaladkeeda dhan faraha u saaray. Haddee idab iga yeelan weyso, soo ma ahano, wiilkeeday rabtaa, walaalkeeday rabtaa naag kale inay ku darto, anigana au ammaangeliyo, laakiin igama helayso taas. Mar ee dhimatee unbaa maami u ammaangelinaya ma ahane, mar kale igama helayso. Haddee isleedahay naagtan gurigeeda way ka maqantoo wax walbaa ku sameyn kartaa, anoo maqanaa dhegta ii taagantay, adaana ii joogta meesha.
Maayo, waxba ma xumaanayaan, anaa wax walba qabanayaan ku yidhi, wax walba anaa qabanaya, igu halle ina aan waxaan ku yidhi wixii aan maqlay iyo wixii aan arkay inaan isku keeno.
Bal adiga haddaa ii shaqeyn lahayn maanta, see ku ogaan lahaa arrintan dhan?
Iyada laftigeedana waaba la maaganaydba inay gurigaaga intay dumiso walaalkeed guri kale u samayso naagtani.
Sax waay.
Waayo markaan arkaba waxayba bilaabaysaa, adiga Sacdiya saaxiib baa tihin, adiga Sacdiya hataa Weligay haddaan waa maalinta ugu horreysan wax kuu qabta, sooma?
Maxaa ka gala waxaas? Haa.
Ilaa beri may dhihi jirto, xitaa berigi dahabka lacaday xitaa waxay ku dhihi jirta, adiga Sacdiya saaxiib baa tihin, adiga Sacdiya sidaan baa tihin, adiga Sacdiya maxay baa tihin.
Anna maqano jooga iska ahaa, ka baran.
Dhib male, imikana wax walba maad aragta diyaaraa kuula ahay aniga. Ana waa qabana, waxaan soo maqlo, waxaan soo arko, jib waa soo sheegaa.
Sax Abaay, waa mahadsantahay Habboonay, taasna waa kaa mudanay. Adna taas iyo tu iga ka bad taleefonkii lagaa xadayna anaa kuu gadaayo.
Ma insha Allah wax walba way hagaagayaan, waxma xumaanayaan kowdhe. Wax walba iska hagaagayaan. Isagii laftigiisana shalay toole walaalkay maxaa la dhahaaye banaanka ugu dhex qabsatay. Walaalkay waxba ma xadin, walaalkay waxaa ma kanayn inta waa haye.
Waxaas waa isku hiilinayaan.
Laakiin taa waxba igama gelin, aniga waxaa iga rabaa.
Waxaas farqabiil aa bay isku hiilinayaan, kow dheh. Hadda ani magaalada aadi rabaa, laakiin gurigan ilaali.
Insha Allah, maya, ana adigu ogtahay wax walba anaa wax walba samaynayo inaan guriga ilaaliyo, wixii soo baxay, wixii soo kordhay, wax walbana ina aan kuu sheego.
Saasaa isku
Aniga igu halle.
Hayaa.
Insha Allah, haye.
Haye Habboon.
Ha.
Yoro sita.
Waa fiican.
Maxaa haysaa?
Khayr.
Waxaba yaa jooga aw simana Sacdii hadda iga hor timid.
Hal qof oo jooga mar waxaa ana ka ahay.
Ah, ee Habboon, horta dhegeyso. Horta abaa waa ceeb adiga maalin walba oo inaad sida ilmo yar oo kale u dacwootid ilmaha oo anigu ninkaasi dhalinyarada is aqabano oo aan mar walba igala hadla arrinkaa igala hadla, horta waa iyo ceeb. Adiguna kuma fiicno adigoo qof weyna mar walba inuu waxa waaye sida ciyaalka oo kale la yidhahdo Habboon baa sidan ee Habboon gabadhaasi way dacwootay, inaad adiguna mar walba sidaas oo kale aad u dacwootid waa laga fiican yahay. Ma fahantay? Dee ani hadda wiilkii baan isa soo aragnay isagoo ani adiga weliba dee ergey kaa ahoo idhahaya dee arrinkii dee guriga ka dhacay oo igala hadlayo oo idhahaya gabadhi dee maxaa idhahdaa weli wiilkii bay ka sheeganaysaa, marba haddii taleefonkii ah dee ay ka samartay oo faraha ay ka qaaday oo dee taleefonkii dee arrinkiisii aan soo xirnay, haddana weli iyadii baa baxsan la. Maxay tahay waxa lagu samaynaysid?
Manad igu kaftamaysaa mise inaad tijaabisaad rabtaa?
Seriousa kaala hadlaya.
Aniga Beenaalaha xun ee shalay toole anoo waxba ku dhihin beenta iga samaystay oo anoo ku dhihin xitaa taleefonka marna waan xaggan baan la tagay, marna xaggan baan la tagay, anoo ku dhihin beenta iga abuureystay iyaa haddana imika laga mar labaad been iga sheegaya miya?
Seriousa kaala hadlaya.
War aniga ninka goorma faraha kala qaadnay? Ninkaa hadalkiisa la hadalkiisa la xidhiirkiisa la sheekaysigiisa la xitaa la kaftankiisa goorma aan faraha ka qaaday anu?
Sababku idhahayay gabadhaas waa mustaqbalkayga oo guura ka rabaayo sidana Insha Allah wax yar kadib waxaana inaan soo gebagabayaan rabaa bala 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 haa.
Kee mustaqbalkiisa? Wuu riyoonaya. Maalin isaga? Anigaa mustaqbal ima noqonayo ka hadda durba been iga sameynaya ee hadda durba waa xaqayga anoo arkaya idoonsiinaya been mustaqbal kama dhiganayo. Saxa gartay ma hase ahaatee aniga ninkaa wax naga dhexeeya ma jirto, xidhiir nagama dhexeeyo, waxba nagama dhexeeyaan. Horena waa inaan kugu sheegaan u malaynayay, laakiin inaan
Waxba iimaada sheegin aniga wiilkaasoo adigu mar walba ii kaa dacweynaya iyo dee waxaa waaye
Aniga isaga waa kala maanta laga bilaabo dacwad Alle hadduu kuula imaada ha ka maqlin. Aniga isaga waxba nagama dhexeeyo, dacwadna uma sheegan.
Ma laho.
Haa, farahana ka qaada wiilkiana wax walba dhamaynaya.
Oo waayo Sababtaad say u bahalkeyseen aad isugu dhacdeen ma inta yariista uu dhahay dee bahalkaasi in soo lagama yaabo intaasi in uu xal ka wado.
Siisa kalaa beenaala wiil. Marka horeba ani niyadna xitaa uma Adaa kugu Adiga kugu xumeynaya ani mana jeclaanin niyadna uma
Hadda isku mid yihiin guuri iyo wax walba isku mid Oo anigu waay adigu xumaynaysaa sabab?
Sababtoo ah aniga maadaama ood guur iyo mustaqbal iisoo bandhigatay ood gabadhana ka faaruqi weyday, ayaan siri maami bal habboonay, maadaama ku jecel jacaylkiisu runtaa soo baxdo. Ana adigu ku jeclaa, weligiina waa ku jeclaa, maantana waa ku jeclaa, laakiinse intuu ka maseero ninkan maxaa ku dabageeya ha dhaho. Laakiin markaad waxba i weydiin weyday, aan arkay inaabad kala jecleen bas, ana niyaddaa iga dhimato, faraan ka qaaday. Inaad jecleenna way i caddaatay aniga adana.
Macnaha ani adiga jeclay?
Aniga?
Ha.
Hadaanan ku jeclaan, gurigaaga wax kasta laygu sameynayo, laygu dhigayo ma joogo. Waxaan u jooga waa adiga dartaa. Ixtiraam adiga ku tira, ixtiraam ama jacayl adiga kuu qaba darteed baan isku nabaa maalin kasta. Ani xitaa maalintan soo qorshaystay inaad guurka aad sheegaysa diyaar soo noqdo oo wax walba adiga tiraada amarkaaga aan qaatana.
Hay, waa hadda maxaa?
Waa maalinta aad naagtaan arkay aad iska celin weyday maalintaas.
Waay, hadda maxaa iska kaa bedelo? Ilaa hadda gabadhi weli way joogtaa.
Ani shalana waa ku jeclaa, maantana waa ku jeclaa.
Hadda diyaar ma tahay?
Gabadhi Ani weligayba diyaar waan waa, laakiin naagtan baa isbedelaysaas la isbedeli weyday. Marka inaan diyaar u noqdo waa sharcigaaba ka yaalaba.
Wallahi cajiib waa. Insha Allah dib isaga kulmaynaa kulli.
Insha Allah.